Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanu faragelin doorashada shirguddoonka golaha wakiilada.
Somaliland doorasha ka dhacday, doorasho adduunka o dhan inagu ammaanay oo mucjiso la oran karo, mucjiso dowlad yaroon dhaqaale lahayn oon cidna ixtiraafin, nabadgelyadii iyo doorashadii Ilaahay noo dhib yareeyey, doorasho aad u qurux badan bay ahayd. Waxaana ku ammaanan reer Somaliland, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adduunka oo dhanna maanta waynu soo eegayaa. Waxa weeyaan doorashadaas sidii una u faragelin, hadduu maantana una u faragelin golaha baarlamaanka, waxay noqonaysaa wixii aynu 30-kaa sannadood naawilinay ictiraafkeenii daaqaduu iska soo saarayay. Laakiin hadduu farageliyo, waxay noqon doontaa wixii aynu soo qabsannay oo dhan hal bacaad lagu lisay. Soomaaliduna wax walba ka maamaado, waxay odhan doontaa habar jecla wakaamuus. Waanan filayaa inuuna faragelinaya madaxweynuhu, isagoo u daneynaya Somaliland ictiraafkeenu dooninay halkan maanta joogno waxay nagu gadaasan ayaa ka weyn kursiga baarlamaanka. Marka hadduu farageliyo madaxweynuhu kursigaas, waxaa isa saaran maanta kursiga baarlamaanka iyo masiirka Somaliland baa isku xidhan. Marka madaxweynuhu labadaas umuu kala dooran doonaa. Madaxweynuhu wuxuu kala dooran doonaa masiirka Somaliland ee adduunku inu arkiyo iyo kursiga baarlamaanka.
Axmed Iimaan Warsame isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale madaxweynaha waxa uu ugu baaqay in dadkii aan ku guulaysan golayaasha deegaanka ee doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay loo sameeyo koota ay ku soo baxaan.
Niyadda naga diri jireen, waa minority baa tihiin, ma soo bixi karaysaan, sidan baa tihiin. Tiyadda way beenowday. Doorashadii maanta mucjisay ahayd. Muuse Biixi reero badan oon annakaba ahayn ayaa markay u yimaadeen buu ku yidhi ma soo bixi karaysaan oo dad cod haysto laangaabaa iska tihiin. Intii uu ereebay way soo baxeen. Ilaah baa wax ku tusay Muuse, madaxweyne Muuse Biixi. Kuwa laabta soo gashaduu yidhi laandheeraan bay soo baxeen oo way dhaceen. Waa mucjiso Ilaahay uu tusayo, ma og tahay, inuu madaxweynihii Somaliland yahay, inuu ummaddiisu u siman tahay, in wax laandheereeyo wax laangaabi una jirin, inuu nin walba siduu active u yahay amaba ma ogtahay uu ku soo bixi karo oo bulshada uu iskaga dhaadhicin karo, wuxuu u iibin karo. Maanta annaka waxa naga hadhay waa minority, kootaha la siiyo. Waxa xitaa ninkaygu sharaxna uu soo baxay oo si kale u dhacday oonan imika xaggan ka sheegi kareen ama u danaynaya, ma ogtahay, bulsha Somaliland. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, Ilaahay waxbuu ku tusay, ummadaada caadil u noqo. In badan annaka waana loo hadlay, dad badan oo aqoonyahanaa noo hadlay markaanu saaxadda ka maqnayn golaha baarlamaanka oo odhanaya dadkani meesha wax lagu qaybsanayaa joogaan. Maanta waxaa jira beelo waaweyn oo ka maqan oo mayno laabta aad u garaacaysood lahayd waa laandheerayaal. Beelahana lagama maarmi karayo inay talada ka maqnaadaan. Marka taladan ku siinaya waxa weeyaan, madaxweyne, insha Allah waad iga aqbali doontaa, beelaha maanta ka maqan golaha wakiilada iyo dumarkaba inaad koota siisid. In badan bay noo hadleen, iyagaan maanta u hadlaynaa inaad koota siisid siday uga mid noqon lahaayeen talada dalka ay wax uga goyn lahaayeen. In badan bay noo hadleen, anaguna maanta waanu hadlina, waana waajib qofku markuu ku hadla inaad markaaga u hadashid. Marka anagu waanu ka baxnay minority-nimadii, dadka la haybsooco iyo dumarka waxa la siiyo. Marka waxaan leenahay beelaha kale ee walaalahaya ee maanta soo bixi kari waaye, koota ha la siiyo iyagii dumarka.